Saciid Maxamed Bile, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe Kulmiye, oo maanta waxaan joogaa magaalada Boorame, hotelka Oslo. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo baryahan dambe waxaa lagu mashquulay ama se de ina wareeriyeyba waxaa la yidhaahdo saami qaybsi. Haddaba waxaan soo jeedin lahaa ama oran lahaa nimankan salaadiinta sheegtaa in ay ka hadrhaan waxaan la leeyahay saami qaybsiga, because ma garan karaan saami qaybsiga qaabka loo isticmaalo, sense ma hayaan. Tirakoobyadii waddanka ka dhacay from 1960 ilaa maanta ma hayaan. Gobolkan Awdal waxaan oran lahaa nimankan salaadiintu in ay ka hadrhaan waxaan saami qaybsiga ee ay ku wareereen. Gobolkaynan Awdal waxaynu ku faanaa ama aanu dadka ugu sheekaynaa inaynu nahay aqoon-yahan. Haddaba waxaa loo baahan yahay aqoon-yahankii aynu ku faanaynay ama aqoon-yahankii aynu sheeganaynay inuu ka hadlo saami qaybsiga, because isagaa garanaya aqoon-yahanku the sense-ka jira, isagaa garanaya doorashooyinkii 1974 kii dhacay, isagaa garanaya kuwii 60-gii dhacay, isagaa data iyo macluumaad oo badan badan haya. Markaa dee waxa weeyaan inuu ka hadlo weeyaan ninka aqoon-yahanka ee u dhashay gobolka Awdal ama indheergaradka u dhalatay gobolka Awdal, in iyagu ay ka hadlaan saami qaybsiga ayaa very important ah. Ma aha saaxiib alcumaama inuu ka hadlo saami qaybsi uuna waxba ka garanayn. Marka one of the two. Midda kale, baarlamaanka maanta Somaliland jooga, annaku ma doonayno in lagu kordhiyo one day, one day, una giorno ma doonayno, አንድ ቀን afxabashigana ma doonayno in loo kordhiyo. Maaragtay, baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan fadhiida, waa baarlamaan degalaasa. Ma doonayno baarlamaanka. Markaa baarlamaankaas yuu kolba intuu suldaan la soo hadlo inuu ku yidhaahdo hadalo waxaad tirahdaa saami qaybsigii baan doonaynaa, si ay muddada ay joogaan usii kororsadaan. Adeer, dhib intii hore noogu filan baarlamaanka maanta Somaliland, in dhibaato nagu filan faraqaanu ku haysanaa oo dhibtii Somaliland u geystay waanu haysanaa. Inuu one day loo biiriyana ma doonayno. Annaka saami qaybsiga waxa naga importansan in baarlamaanka la kala diro oo fuori da ganjeela oo la yidhaha out, yani aledgaash in la yidhahdo doonayna annagu baarlamaanka maanta ka jira Somaliland. One dayna in loo biiriyo ma doonayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu u biiriyo one day, mudaharaad baan ku dhigaynaa baarlamaanka. Baarlamaanku hana dhaafo, hana dhaafo aan leenahay. Wax allaaliya wax khayr iyo ijaabo uu soo wadaa ma jirto. Waxa weeyaan baarlamaanka waa in la kala dira, ayaana lagu marsiyo doondoon saami qaybsi. Waa saami qaybsiga dee mar horan ka hadlahayn iyo inta aan doorasha soo dhaweyn. Annaka saami qaybsiga waxaa naga importansan dadkan handicapka ah ee baarlamaanka na matala inay na dhaafaan baan doonaynaa. Markaasaa ha nagu dhaafaan qoladan baarlamaankii. Waxaan doonaynaa in la kala diro haddii ay suuroobi weydo. Waxaan doonaynaa in la kala diro haddii ay suurowdo in baarlamaanku meel gaadha la sameeyo, laakiin kuwaasi inay meesha noo fadhiyaan noonayso ma doonayno, non voglio ma doonayno. Madaxweynuhu inuu dastuurka baadhu kala diro oo ku meel gaadha meesha uu soo sii fadhiistaan doonaynaa, laakiin kaasuna meesha noo sii fadhiyin. Saami qaybsigana aqoon-yahanow waaba la isbarantee, aday kuu taalaa taasi. Haddii aan ka hadlo yar, excuse me, yar haddaan ka hadlo DP World, the DP World waxa weeyaan waddanku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay oon dooranay. De iyagu hadday inoo doorteen DP World oo ay heshiis la galeen, horta waxa heestii Axmed Mawqaasile waxaa ku jirtay adduumaa wareero war iyo sheekaa ka hadha. Marka waxa weeyaan innaka de madaxweynihi madax ku-xigeen baan leenahay, iyagaa DP World inoo doortay, iyagaa heshiiska la soo galay. De marka waxa weeyaan maadaama iyagii de waddanka leadershipka aan ku aaminay hadday inoo soo iyagu ay noo doorteen, waxa weeyaan waxaa markaa la doortaanaa bini'aadamka wuxuu qofku ninka madaxii ummadiisa u doorta kow laba mid mid bay u dhacdaa. Waxaas inuu wax lagu dhergo barwaaqaa noqdo iyo waxaas inuu noqdo wax ay dadku ka shaleeyaan oo xumaada. Marka waxa weeyaan dee labadaa midun bay u dhici. Dee waxa weeyaan labadaa midkay u dhacdo Dee madaxweynihi madax ku-xigeenkeena unbaa ku suntan. Hadday barwaaqaa ku dhacdana, dee iyagun baa la odhanayaa Allah berigii wayna barwaaqeeyeen. Hadday xumaana ku dhacdana, Allah berigii wayna xumeeyeen bay ayaa la odhan doonaa. Marka iyaguna ku suntan tahay, dee wax anna waxay noo keeneen waanu aqbalnay. Asalaamu calaykum.